Directionka waa inuu gartaa cadowgiisu intay yihiin, meelaha laga soo duulayo, dadka lasoo dhex marayo. You have to know, you have to know. Waa inaad taa ogaataa. Enemy is why is where way. Markaad ogaato cadowgaaga, cidda soo marinaysa, meeshay kaala dagaalamayaan, ciidamada la samaystay ee duurka la geliyey, ciidamada yaa loo samaystay, yaa ismaad weydiin waxaasoo dhan. Ciidamada waxaa loo samaystay anaa idiin sheegay, it's you, adaa lagu samaystay. Ciidamada meelaha la ordaya waxaasaa la yidhaha SSB, SSB. You know, later on baad garan doontaa hadalkayga, later on baad garan doontaa. Laakiin imika shaarabaha ka dhuuqa, waxaad tirahdaa nimankan waa niman wanaagsan. Okay, waad soo qabanaya. Number one waayo? The enemy is number one is who waayo? Cadowgaaga koowaad waayo? Number one waa inaad samaysaa waxa la idhaahdo ixsaayaad, ama waa inaad samaysaa waxa la idhaahdo, magaranaysaay, tirokoob. Who is number one? Who is number two? Who is number three? You have to know. Waa inaad ogaataa. You have to know wisely. You have to know deeply who is your enemy, who is your friend. You have to know the difference between your enemy and your friend. Yes, indeed. You get my point? Okay. Waayahay, xishood baad ka hadlaysaa. Xishood waa inoo tahay baan, waa inoo tahay. Waay, dadkaan soo qabanaya. Ha, salaam calaykum.
Mawlid, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warakaat.
Waan maqlayay mawduucyadii aad ka hadlaysay.
Ha, bal sii daa. Waxaa idinka bal toos u galo, maxaad ku daraysaa mawduucyadaas? Dadkan waan soo qabanaya. Nin laba qof umaa soo qaban karaa, laakiin qabyo tira iyo sida gudan.
Nin mawduucan dee Muuse awal horeba dee dagaal waa ku wada jirnay, wuxuu doonaa waxa keensado.
Sax, adeeg.
Laakiin waxyaabaha maaragtay
Nasteexiina maaha, waad ogtihiin, sax, adeeg.
Waxyaabaha Muuse hadduu maaragtay haddeer waxyaaba iska sawira oo dee waa laga yaaba waxyaaba yar wax u sawira inuu keeni karo, laakiin diyaarada caadi oo maaragtay ama dagaalami karta ama wax duqeyn karta inaad waxa weeye mana imaan karto, mana keeni karo. Waxana waa sawir yar laisku soo dhejiyey. Ayaa dhow waxaan maqlaya kuwale maxaa loogu ridi waayey nuclearki nuclearki mataqaana.
Qabiil horta inaad waxaan ku weydiinayaa macnaha horta Midaan ku sheegay macnaha, eeg, anigu halkan xog baan la soo fadhiistay, ma garatay? Nin wax soo baaray baan ahay.
Maya dee inaad waa kala laba inaad waxba dhacdo hadda kuwa sawirkooda soo saarayso eeg dhegeyso.
Anigu eeg Muuse, anigu Muuse waa haynaa, ma garatay? Yarkaadi, wax yarkaadi. Horta anigu Muuse waa haynaa. Muuse inaan de ammaano iyo waxbuu soo gatay iyo waxba igama gelin wixiisa uu soo gatay, laakiin anigu markaan dadkayga la hadlayo waa inaan waxa jira u sheego oo dha anigu waxaasaa jira, saasay waxu jiraan. Xog baan soo baadhay, xogtaan soo baadhayna saasay noqotay. Markaa xogta saxda aan soo baadheen hayo, waxa saxda waan u sheegaa. Adigu laakiin haddaad leedahay waxaanu diyaarada maaha, okay,
Waa mahadsan tahay, laakiin aad eeg, fiiri adiga baalaha xogtooda kuusoo baxday, baalaha horta waa kala labo, wax weyn baa udhexeeya. Marka waxa weeye haddana waxaan arkay dad aad baraha bulshada ugu doodaya ayaamahan oo dhan, waxay ku doodayaan waa reer Khaatumo ma nuclearkii lagu qarxiyo oo saddex gantaalo nuclear ma lagu qarxiyo iyagoo leh. Marka aniga dadku dee waxyaabo badan oo baa isku yar khasan, baala yaroo maaragtay dadka sawiri karaa, wax sawiri kara, wax basaasi kara waa iska jiraan, waa iska badan yihiin. Marka diyaaradahan oo kale baala yaroo
Way waxaas markaa diyaaradda maaha, waa barankii baad le maha, waa barankii meesha iska yaala suma.
Haa, inaad haa waxyaaba lagu dalxiisi karo maarata, xataa maarata dalxiiska lagu xayn karo yaroo boodboodi karo waa laga samayn karaa. Laakiin inaad markaad caqliga u fiirsatid, waxa weeye xukuumadda Muuse ay ugu sheekeynayso dadkan deegaamada degan ama aaminsan maamulkan aaminsan ay ugu sheekayso, waxaa isdhahaas aniga dad caruura bay moodaysaa inay wax ka dhaadhicinayso qaabkii ula dhaqmayso markaad fiirisid. Marka inaad ertaas taa weeyaan cilaaqaadkan waxa weeye reer Khaatumo iyo banaanka ama inay wax soo cilaaqaad la yeeshaan inaad waxa weeye ama dalka ha noqoto ama banaanka ha noqoto, maamulku inuu cilaaqaad yeesho, cilaaqaad la yeesho.
Amitaan sababa lagu bixiyo maxaa
Inaad muriga galan dhamayste.
Galmuud, galmuud, galmuud.
Inuu cilaaqaad maamulku cid la yeesho isagay muhiim u tahay. Adduunka dowladaha ka jira waxa weeye saaxiibtinimada cilaaqaad leh waaweyn. Shanta veto power kaabaad aragtay, dowlada kale aragtay, waxa weeye qorina kali isma taago. Haddeer lama cilaaqaad loo waxa weeye ama banaanka ha noqoto ama dalkaba ha noqoto, waxa weeye ma cilaaqaad laha. Marka inaad artaana taa weeyaan. Marka intaasaan kugu soo gabagabaynaya.
Way, waa mahadsantay sax, waa mahadsantay. Way, way.
Waa isii daabal gabadha. Waa ku soo celinaya markaa, waa ii kaadi. Waa isii daa gabadha.
Haa, Mawlida, waa ku salaamayaa inta kor joogti inta kor joogtay, inta hoos joogta.
Laba idin soo qabanaya shaashadda garaaca, laba laba idin soo qabanaya. Ay sii daa.
Haa, horta Mawlida waa ku salaamayaa in adeer. Horta Soomaali waxaan leeyahay mid baan leeyahay. Horta waxaan malaynayaa adduunka waa iska tirtiraynaayo. Ma garanayo ani meel ay u socdaan Soomaalidu. Maalin walba wax micno daraa baa laysku dilaya, laysku baabi'inayaa. Horta taas waa taas. Midna waxaan u sheegayaa reer Somaliland. Musabixi horta dhul uu leeyahay horta uma socdo. Dhulku shalay ku soo go'ay oo ku soo baaba'ay buu horta u socdaa. Shalay isagoo intaa ka awood weyn oo ka xoog badan oo ka ciidan badan oo ka hub badan baa waxa lagaga saaray daqiiqado gudahooda. Ma garad? Maantana ma haweysan karo. Diyaaradaha sheegaysaaye ilaahu uma kuwa saa u duulayana keensado. In adeer shalay wixii ka horreeyey baa maantana ka horreeya. Inay ka sii xoog badan yihiin maahee, nimankii shalay joogay maanta horta kama xoog yara. Horta taa ha qabsado oo wiilal Soomaaliyeed buu isku baabi'inaya oo isku dhammaynaya mooyaane horta faa'iido heli maayo. Oo meesha nina waxa weeye nina caana cabi maayo. Oo intuu dhul soo qabsado dhihi maayo dhulkii baan xuduudkii baan soo xirta. Xaaraan bay ka tahay horta taas. Waa la isku go'i karaa mooyaane, la isku baaba'ayaa mooyaane, horta taas faa'iida kama soo socoto.
Sax.
Anugu mid baan dhihi lahaa odagaa Muuse Bixi la leeyahay oo doctooriga ah. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed ha isku baabi'in hana isku dhammayn. Waxaan leeyahay niyow xuduud waa leedahay, dhul Ilaahay waa ku siiyey, dhul badanoo bannaan baa jira, intaasoo dhul baa kuu bannaan. War dhulkaaga iimaanso, dad dhulkooda iyo meel ay dhisteen iyo meel dowlad ay ka samaysteen. War ninkaas waxaan leeyahay ha ku ordinin dadkan. Mideeda kale ma cawaan baa horta uu ku shaqaysanayo? Ma dad cawaana? Shalay way ku baabi'een, maantana wixii iyo wax ka daran baa ka horreeya. Dowladaha la dagaalamaya, niman Harti la dhaho oo Dhulbahanta keligood maaha, madi maaha, niman walaalahooda baa garab taagan. Hadduu moodo inay ka tageen, wallaahi oo bilaahi watallahi daqiiqa gudahood bay ku soo laabanayaan. Shay shalay ku yahan si ka xoog badan bay ku soo noqonayaan, haddana way joogaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Muuse Biixiyow, ragga Soomaalida isku dhammayn. Waxa weeye gurigaaga iimaanso, meeshaada joog, wiilasha aad dhammaynaysidna kuwaagii meel baa geystay. Wiil aad leedahay dhashay kuma jiro dagaal. Wiilashan hooyo masaakiino hadday rabto agoonni bay ku soo korisay, hadday rabto meel bay yaanya ula fadhiisataa.
Way ab ay soo koob waa ka baxay.
Haa, marka saasaa in adeer leeyahay.
Way waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Haddana waxa ka horreeya qoroweynayaashii shal ka soo saaray baa ka horreeya, waxba ma faa'iidayo, waana ka baxa.
Way aad baa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, way waa mahadsantihiin. Waa life waa ka baxayaa. Life waa inoo caawa insha Allah. Waayo Ramadaan baa la iskaga jiraa. Barnaamijka horta intaasaan rabaa inaan ninkaasaan siinaya. War ninkaasaan soo qabso. Horta niyow, horta anigu qodobadan life kaga hadlayey qodobadaasay ahaayeen. Anigu ninkan Muuse khudbadiisan iyo wuxuu ka hadlay waxa iga khuseeyey baan ka qaadanayaa, beeraha uu ka shaqaynayo iyo arrimaha. Nagiib baan siinaya. Nagiib baan waa Nagiib, soo dhow gudoomiye.
Arrin waa ku salaamay.
Aad baan kaa qaadanaya, soo dhow.
In adeerow, horta waxa wanaagsan waxna innagaa gar ule, waxna gar bay nala ogoleeyay.
Waa garta.
Innaga horta ninkan dhiil lamaynu gelin, doorashada kamaynu sugaynin.
Waa tahay.
Ninka xilkiisii wuxuu ka wareegay maalmihii uu Laascaanood ku fashilmay waddanka dagaalka geliyey.
Waa tahay.
Innaga beelweyntaa Habar Jeclo nimankaan walaalahana wada dhalanay, inkastaad ku kuleysid, laakiin nimanka daah, nimanka xidid iyo xogaal baa leeyahay. Horta nimankaana daah. Aniga horta awowgayna iyagaa dhalay xitaa.
Waa gartay.
Nimanka laakiin adeera waan kuu sheega ee Muusena kaarkan
Haye. Waay wiilka bal waxaad ii sheegtaa waaye, Nagiibow, ilaan siyaasaddu ma taqaano hebel daa iyo hebel baa waxbaa la isu yahay iyo adigu nin si wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayaa tahay, waxbaa la isu yahay, abtaa la ii yahay. Siyaasaddu inaan ma taqaano, siyaasaddu waxa weeye waa Charles Bashar, ma fahanti abtinimadan. Bal marka waxaan ku weydiinayaa adiga, ciidamadaadii buurtay saarnaayeen, ninkan xajsaa tahay, yaa soo dejiyey, yaa dhiilka kula galay, yaa dhiilka kaga baxaysay? Labada su'aalood iga jawaab.
Okay, sax sax. Haddaba waa su'aal wanaagsan baad weydiisay, si fiican baan kaaga jawaabaya. Horta weli cid dhiil innaga inooga baxday ma jiro. Ninkanina isagaa hadlay oo horta kaar buu iska xoqonaya. Ninkan waa doorasho diid, so waxaad garata maaha. Anuu xitaa iminka ma aaminsani xusbiyada mucaaradka inay u jawaabaan, inay la hadlaan, waayo innaga beelweyntaa Habar Jeclaa inala ballantay, waxay tiri magtaa bixiya, ciidankaa soo dejiya, Doorashadiina waa la qabanayaa, doorashadii waa la sameeyey, xeerarkii waxay sheegayeen waa la soo dhameeyey. Alaankaa iyagu wax wara inagumay soo celin ay leeyihiin dadkii hala magxamadeeyo, magtii bixinay, waraaqaa yaalla, heshiis baa la gaadhay. Ninkanina waa iska hadlow ina eegarey. Ninkani waxa weeyaan waa doorasho diid. Waxaad ogtahay inuu Ceergaabo doonayo inuu dagaal ka rido baryahan, inaad daawatay in kale moojo waan ka hadlay. Waxaad ogtahay inuu Buuhoodle dad lacag siiyo, nin Garxajisa lagu dilay, isagaa ka dambeeyey iyo ina Kaahin. Waxa weeyaan waxaas oo dhani waxay ahayd waa creating problem. Ninkani wuxuu doonayaa waddanka inuu qasgeliyo. Ninkani doorasho diyaaru ma aha, ma fahante? Iminka anuu horaan u sheegay, wiig ka hor baan sheegay, waxaan ninkan markuu ku guulaysan waayo dagaal inuu dhex ka sameeyo Garxajis iyo Dhulbaanta Hartiya, wuxuu samayn doonaa mid Habar Jecla ah iyo Garxajisa, ama mid Habara Walah oo weliba Ciise Muuse iyo Garxajisa, ma fahante? Waxa weeyaan ninkani marba meel buu isku qaadayaa, waa laxdaa gagabsan ee doorashada u diyaar ahayn og in laga helayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay at the